Hay'adda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed ayaa maanta shirkan ku qabatay magaalada Muqdisho, iyagoo golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ka codsaday in la dedejiyo ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka. Madashan waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Soden, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan ururada naafada qaranka. Fartuun Cali Cabdiraxmaan oo ka socotay hay'adda naafada qaranka iyo Maxamed Cabdisalaan Deriye oo ah guddoomiyaha hay'adda Soden ayaa xukuumadda federaalk Soomaaliya ugu baaqay meelmarinta xeerka naafada qaranka.
Juhdi dheer iyo waqti dheerna waa lagu soo bixiyey, alxamdulilah. Marba marka kasii dambeyso way kasii wanaagsan tahay sidaa dareemayno. Aadna waa ugu faraxsannahay in maantay nanoo sheegay in beri la qaybin doono sharcigii. Ka annaga ahaan, ka naafa ahaan, ka hay'ad ahaan, horta sharcigaasi muhiimaduu leeyahay ma yara, mid koobanna ma aha. Waxaa ku xusan sharcigaasi naafada xuquuq kasta ayada ay leedahay.
Shirka maanta ee hay'adda Soden ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa waxaa rabnaa anaka iyo dadka garabka u ah hay'adda Soden in aan ugu qareemid baaqa ugu dirno golaha wasiirada Soomaaliyeed, xukuumadda dan qaran. Halkan waxaan ii sheeg rabnaa inaan codsanno in sharciga naafada qaranka oo beri la horgey doono oo loo qeybi doono noqoladiisa, in golaha insha Allahu tacaala ay fududeeyaan sidii sharcigan loo ansixi lahaa. Waxaan aad iyo aada runtii ii sheeg u xoojinaynaa, u codsanaynaa in arrintaas ii sheeg laga shaqeeyo, la fududeeyo, si naafada Soomaaliyeed meel kasta oo waddanka ku nool ay fursad uga helaan in ay la sinaadaan ummadaha kale.
Qaar ka mid ah naafada qaranka oo kulanka ka soo qayb galay ayaa dhinacooda golaha wasiirada u diray codsi la xiriira ansixinta hindisa sharciyeedka naafada qaranka.
Waxaan isugu nimiday inaan ka doodno hindisa sharciyeedka naafada qaranka, hindisa sharciyeedkeeda in ka doodno si golaha wasiirada sharciga la horgeynayo inay ansixiyaan, inaan ka codsano. Doodaasaan isugu nimiday.
Waxaan ugu baaqayaa golaha wasiirada, dhammaan bahda ku shaqada leh sharcigan in loo baasgareeyo, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee noo baasgareeyo ama naloo ansixiyo, kuna dadaalaan qaab kasta oo sida ugu fudud oo sharcigan u dhaqangeli lahaa. Ansixin kaliya maahana, weliba oo u noqon lahaa mid runtii sameeya oo bulshada wax badan ka bedela.
Ugu dambeyn, agaasimaha xuquuqul insaanka ee wasaaradda haweenka, Cabdi Murale, oo sharcigan diyaarintiisa qayb weyn ku lahaa, ayaa sheegay in sharcigan maalinta berrito ah loo qaybin doono golaha wasiirada dalka.
Waxaan rabaa halkan inaan bulshada naafada ugu bishaareeyo, beri Khamiis waa la qaybinaya sharcigaas, waa la qaybinaa, waxaa loo qaybinaa golaha wasiirada, loo qaybinaa shirkooda beriyaa la qaybinaa heshiiska sharciga qaran ee naafada Soomaaliyeed. Khamiista berri markii la qaybiyo, khamiisteedana waa la ansixinaa.
Haddii xeerkan loo ansixiyo naafada, wuxuu u soo celin doonaa xuquuq badan oo ka maqan dadka naafada ah.